Cryptocurrency waa ku khasaaray, sababtoo ah haddii loogu shaqeeyo waa gooni, qofku yidhahdo lacagtii Turki iyo Chinese iyo balaaya cunto la yidhahdo. Laakiin haddii appkaagu telefoonku kugu jiro, maraba ku khasaari maysid, without any doubt laguma khasaarayo. Laakiin waxaa lagaa doonayaa in adiga aad controlshid, xataa walaalka ha ku aamini lacagtaada, and that's what I believe. Waxaa haddaad lacag doonaysa inaad siiso walaalka waa you can always give them money, it's not a problem, laakiin cidna ha ku aaminin lacag. Haddii qofku ku yidhaahdo, hadda waxaan maqlay mar dhoweyd, I think last year bartameed, waxaa la yidhi barnaamij baa Gaalkacyo ka furmay. Gaalkacyo usually finance iyo crypto iyo caanku ma aha, waxyaalo kale caan ku tahay Gaalkacyo. Waxaa la yidhi lacago baa laysu geysanayaa la yidhi. Qaar baa isoo weydiiyey marka, "Macalin, what do you think?" Waxaan idhi, "It will end up in tears," ay yidhahdeen Ingiriiska. Oohin baa ka dambayn doonta, wayna ka dambaysa oohin. Anigu waxay iguma soo dego, laakiin waxa waan sii baaray, waan sii ogaadaa, qolana waa weydiiyey. Waxaan idhaahdaa, "Waxaan ma genuine ma yihiin?" Maya bay leeyihiin. Mar dhowna ka hadli doonaa. Marka forex laguma khasaaro, lacag baa laga sameeya. By the way, lacagta maaha inaad kumaan kuna ka samaysid ma ahan. Tusaale ahaan, haddii aan ku yidhaahdo dhowr sano ka hor Bitcoinka wuxuu ahaa $1,000, maantana waa 100,000. Dee waa lacag badan. Qofkii haysta 10 ama 20, ama ninkan aan mar weydiisi doono, mentorkayga ah, oo haysta 160 markii ugu dambeysay aan ogaa, oo ka taajiray oo ka lacagaystay. Marka anigu waxaan aaminsanahay any AI related haddaba maskaxda sii gasho from this year, xilligan aan joogno January, haddii aad aragtid stocka baro, any AI, artificial intelligent related crypto ama market, lacag geli. Lacag badan uma baahnid, $100 haddaad heshid. Lacag extra haddaan helo, haddaan $1,000 si lama filaan u helo, meel baan geliyaa, isagaa soo dhalaya. Laakiin khasaaraha ba yaraatee ma jirto. Marar qaar way dhici kartaa in marketka crash uu noqdo, oo 2008kii baa ugu dambeysay crash aad weyn u dhaco, xilligaas ugu dambeysay. Laakiin hadda xilligan la joogo, I don't think in crash noocaas uu dhacayo. Binance uma baahnid third place inaad meel gelisid. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay you do one thing. Binance markaad furatid, waa the most popular one, secure ka dhig lacagtaada, portfolio meesha kugu jirto hal meel ku daa. Nin baa maanta arkay dhalinyaro ah oo I think halkanuu joogay. Waxaan anaa ku caawin doonaa. Waxaa kaga xirmay oo ka lumay 2FA gii baa ka lumay Binance. Lacagtiina way ku jirtay, lacag badan baa ugu jirtay runtii. 2FA ka lumay. Dee haddii la soo celin waayo waa masiibo. This is mataqaana cidna la yeeri maayo, la odhan maayo, "Hello, ma xafiiska Gaalkacyo oo Binance ahaa waxaa iga xiran?" Ma jiraan waxaas, ma shaqeeyaan. Hadduu kaa lumo, Allah u naxariiso, cid la xiriir kartid ma jirto. Laakiin waxaa jira in aad beginning markaad bilaawaysid aad iska ilaalisid, waayo dadku intooda badan waxay sameen waa laga jabsadaa, emailada laga jabsadaa, waayo emailkii iyo kii login ku samayn lahaa isku mid buu ka dhigayaa, waa laga jabsanaya. Ama waxaa lagu soo diraya link oo aan ka hadli doono, cyber security oo hadli doono. Linka lagu soo diraya, linka marka lagu soo diro wuxuu noqonayaa in lagaala wareego. Dad badan baa laga xaday. Dhalinyaro waxaan arkay Turki 2000 iyo 21kii, Covidkii xilligii lagu jiray, waxaan arkay lacag u dhigantay ilaa $6 milyan. Dhalinyaro Soomaali bay ahayn oo Bitcoin laga dhacay aan arkay. Iyagana ka mas-uul ahaa niman Turki ah oo jooga Cyprus, jasiiradda Qubrus, Russian ah baa waxay yidhaahdeen, "Lacagtii waan idiin soo bedelnaa, computerkiina waa inaan soo dhexgalna." Taasna waa waali. Waa adoo hadda yidhi hoteelka iyo qolkayga $5 milyan baa taalla, furihiina uu ku taagay, adoo tiriya la mid tahay. Wallahi habeen baan arkay iyagoo meel ku ooyaya. Maxaad u weynaysaan baan idinkaa ka dambeeyay, nacasnimay ahayd. Marka security waa very important, laakiin Binance ha ka badin labada meel ay ku jiraan, meesha ku ilaali, meel kale ma baari. Haddaad u baahan tahay isticmaal. Tusaale ahaan, markii dhaweyd waxaan idin tusay hal keliya ku joogin oo waxaad aadaa, tusaale ahaan inta exchange aan idin tusay, qofku hadduu chance u hayo Binance Kraken ha furto, hadduu Coinbase meesha joogto ku shaqeyn kan ha furto, ilaa saddex samayso. Laakiin lacagaha meelo kala duwan ha geynin, hal meel keliya within Binance ku hay, a different location kala geli. Taas waa taas. Doonayaa in aan ka gudbo, timeka ma jiro, waxyaabo badan. I think waxaan u baahanahay 2 days baan u baahanahay. Haddaan waxay looban raalli ahdo waa idinku qabanaya. Waxaan doonayaa, if you make money, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Money is a vulgar." Lacag waa wax aad u xun. Qof haddaad aragtid odhanaya, "Anigu lacagley baan ahay, balaaya iga dhacday, gaari Ferrari baan wataa," waxaasoo kale waa doqon. Waraa isdhegaysana, warheedhe isdhegaysana. Lacagtu sida gangsterada Maraykanka ee maaragtay, hadda wiilal Soomaali baa bilaabay TikTok oo lacag bay saan oo sidaan isugu babinayaan, waa doqonnimo. Waxa dhacday Halkan waxaa ii yaalla Apple Watch. Weligay kama har, waan wataa, mana isticmaalo. Waxaa jira ninkan dhallinyaro ah oo qaarkiin waad aragteen. Ninkan waa ninka igu geliyey sanado ka hor. Waxaa la yidhahdaa Zuheer baa la yidhahdaa ninkan. Ninkan waa Bakistaani, laakiin wuxuu ku dhashay Cumaan buu ku dhashay, Salaala buu ku dhashay. Markii ugu horreysay aan arkay, shaqo fiican baan hayey. Markaan idin leeyahay shaqo joojiya, lama shaqeeyo hadda adduunka. Shaqo fiican baan hayey. Shaqadaasna waxay ahayd ICT company baan manager. Waa lacagdii waxaan haddaan idiin sheego aad la yaabaysan baan qaadanaya xilligaa. Maalin buu wuxuu yidhi, "Ka soo tag," buu yidhi, "shaqada." Dee carruur baan leeyahay. Waxaan idhi, "Miyaad waalan tahay? Kama soo tegi karaan shaqada. I will look after you." "Ka soo tag," buu yidhi. Ninkan waxaan isku baranay gabadha xaaskay qalin jebinaysa iyo isku jaamacadaha meesha isku baranay. Nin wanaagsan buu, nin dhallinyaraa, 31 buu jiray xilliga. Hadda waa 40 jir meelahaas igu dhow yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaa jira wax Bitcoin la yidhaahdo. Meeshaas anaa dhowr Bitcoin ku siinaya, ka soo tag," buu yidhi. Waan ka yeeli waayey. Markii dambe go'aan baan gaaray, waan ka soo tegey. Markaan ka soo tegeyna, maalintaas baa igu dambaysay inaan shaqeeyo. Hadda haddii mataqaanaa dekedda DP World ee Boosaaso la yidhaahdo $30,000 baa lagu siinaya maalintii, xataa ma shaqaynayo. I think shaqa waa waste of time. Waad aragtaan diyaaradaha aan raaco, waan iska wareega. Retire baa noqday, oday yaroo retire baa noqday, ma doonaya shaqo. Sababtuna waxay tahay ninkan baa ka dambeeyey. Ilaahay ka soko, ninkan baa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, "Don't work." Xilligaa 161 Bitcoin buu haystay. Hadda mar walba waan arkaa, London aan ku arkaa. Hadda British buu noqday, meeshuu joogaa. Anoo kale ma ahan. Wuxuu jecel yahay gawaaridan Ferrari iyo balaayo waxaas jecel yahay. Anigu waan lugeeyaa, waad aragtay, mar walba waan lugeeyaa. I don't gaari waxaas iyo ma haysti, mana doonay. Marka Dubay anagoo joogna 2020gii baa lacag yar baan samaynay. Saacaddaan soo iibsaday. Habeenkii markaan u tegay wuxuu yidhi, "Oh, saacad baa soo iibsaday. Imika ka soo iibsaday $120. Why?" buu yidhi. "Soo telefoon ma haysatid?" "Ha." "Why would you buy a watch? Uma baahnid, lama iibsado," yidhi, "waxaad u baahnid." Marka wuxuu yidhi, "Saacaddan yay kaa harin, xasuuso mar walba noloshaada inta ka dhiman ha kula socoto, waayo waxaadan u baahnayn lama iibsado," yidhi. You don't buy what you don't need, you don't buy it. Sababta oo waa waqti lumis. Lacagtu, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, is for rainy day. Maalinba waxaa laga yaabaa xaalku inuu kululaado. Haddoo kale Soomaaliya, wallahi, xaalka aad uu kulul yahay, Muqdisho iyo gobollada kale. Marka waxaan ka wadaa, ninkan mentorkuu noqday. Markii dambe gold iyo diamond iyo balaayo galay. Waxaa lagu soo qaatay, wuxuu la kulmay, waxaa jira sawir uu la kulmay ninkan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo. Uu la kulmay forum ka dhacay Sacuudiga. Very high profile buu noqday, sababtoo ah waa qof aan xaasid ahayn, humble ah, lacag badan sameeyey. Laakiin waa nin dhallinyaro ahaa, wuxuu doonayaa Ferrari iyo balaayo. Anigu sidaa ma ihi. Anigu reero Ferrari iyo xataa baaskiil ma haysta aniga. Marka waxaan ka wadaa, if you make money, lacagta meel iska dhig, ku baashaal, ka dalxiis, reer ka dalxiisii, balaayo ka dhig, gabadha ugu qurux badan ka guurso. Gabadhu hadday tahayna, wiilka ugu qurux badan ka guurso, anoo kale ah. Laakiin waqti ha ku luminin, waqti ha ku luminin in lacagtaad ku cayaartid. And this is very important. Dad baa markay lacag yar sameeyaan way isku dhex yaacaan, way waashaan. Laguma waasho. Hadda rag baan aqaanaa Muqdisho jooga, Puntland jooga, Maraykan jooga, Canada jooga, lacag badan ka sameeyey. Laakiin waa they very humble, they make money, waa macallimiin bay noqdeen. Laakiin the most important thing, qofna ha u shaqaynin for 2025. Waxaa laga yaabaa inay isiraahdo, "Oh, Cabdinaasir, lacag baan qaataa, $1,000 baan bishii qaataa, I'm okay." Kun waxaad u isticmaalaysaa 200 kirada, 300 reerkii, 300 laba qabiil oo isdagaalay hub ugu iibinaysaa. This is what you do as a Somali people. Laakiin marka ganacsi cryptocurrency ama finance aad bilowdid, wuxuu noqonayaa you make money. Tusaale ahaan, Nvidian ka hadalnay. Nin waxaa jira la yidhaahdo Triple A. Dhalinyaradu waa yaqaanaan, waa wiil yaro reer Xamara, Maraykan uu joogaa. Sanadkii hore bishii August tip baan la soo siiyey Nvidia. Waxaan idhi, "$72,000 ma haysaa?" baan idhi. Maraykan buu joogay. "Maya," buu yidhi. "Soo raadi," baan idhi. Wuu soo raadiyey. "Nvidia geli," baan idhi. Wuu geliyey. After 9 8 9 days wuxuu ka sameeyey $420,000 buu ka sameeyey. This is a big money within 9 days, 8 9 days, Nvidia. Waayo tip baa soo baxay. Tipkana ma ahan stocka, waayo stocka haddii lagugu qabto adiga oo bixinaya inside trading, waa xabsi 50 sano kugu xukumayaan. Laakiin tip baa jira, dhaqdhaqaaq iyo merge wax la yidhaahdo ayaa jira. Marka iska daa cryptocurrency-ga, xataa stocka waqti geliya. Hadda waxaa jira barnaamijyo AI ah oo aan tusi doono.
Oo ka sheekaynaya stockga si loo isticmaalo, af Soomaali ku hadlaya oo Ingiriisa, laakiin la bedelay, AI-ga bedelay. Sidaa awgeed stockgana ka warraadiya. Stockga waa meesha ugu badan ee laga lacagaystay. Marka waxaan doonayaa in wixii su'aalahana cryptocurrency aad iga weydiisaan, laakiin waqtiga aad u yar runtii. Aniga waa idinla joogi kara ilaa waa berigi, laakiin dee waa iska dareemi kartaan. Marka waxaad maqasheen AI. AI waa mustaqbalka without any doubt. Next 50 to 100 years adduunkii dhan wuu bedelayaa. Every aspect of your life waa isbedelaya. Isla xalay waxaan arkay saaxiibkay aan aadka u qiimeeyay, aan jeclahay, ee Shiine Culay, oo soo promote garaynayo Hawiye Daaroodba waxay ku tartamayaan bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, TikTok. This is 2025. Subaxdii waxaan kusoo toosay iyagoo barooranay de markaa, I'm sorry ma oranayo. De markaa swimming pool baan fadhiistay Maraykanka, meeshii Farmaajo deganaa, maxaa la odhan jiray, Buffalo baan tegey. Swimming pool baan lugahaasaan u gashtay, cabitaan baa la ii keenay. De live baan soo galay, waan ku digtay. Markaasuu yidhi, "Hawadu siday tahay?" Marka anigu waan fahmi kari waayo. De hadda qof hadduu yidhaahdo, "Cabdilaas, waa inaan baxnaa hawada," haddaan idhahdo, waxa isleeyahay gaarigii baa diyaarsan, kuleel maa jira. Ila ninka private jet baa waxay u taallaaba Amsterdam airport, waa wiilkaa yar. Markaan la soo galay, kuwa waxay leeyihin, mataqaanaa, arkan muxuu ahaa ahe jareerkan inta saaray leeyihin mogta Soomaalidii kuweenin hadda waxay samaynayaan, mataqaanaa, TikTok bay ku jiraan. Laakiin in reality Soomaalida dadkeena inta badan waxaa lagu dhacay without any doubt. Qofku odhanaya, "Cabdinaasir oo lacag soo dirta aan kugu shaqeeya," I don't believe it. Kan ila dhashay xataa in lacag kuma aamino. I'm sorry to say that. Haddaan rabo lacag waan siinaya, laakiin lacag Soomaalida waxay tirahdaa, jeebkaaga hadday ka baxdaa ka daba ordin. Marka qof hadduu kula soo xiriiro, why on earth qof uu kala soo xiriirayaa social media ku leeyahay, "Heblaayo, lacag ma doonaysa?" Dee reerkaaga si kuwa isku qabiilaa tihiin, isku degmaan tihiin, lacagta sii. Laakiin hadduu kula soo xiriiro, you're in big trouble. Soomaalidii habeenii maalin social media karta aan ku digan jiray, CJ CJ up 21390, qolooyinkii mataqaanaa reer waqooyiga ahaa ee mataqaanaa lacagihii ka daldashay reer Boorame iyo waxay ahaayeen mid reer Barana ayuu ahaa oo gabar ku guursado. Markii dambena asbuucdii lacagta xaaraan bay ahayd, waa taqaanaa, oo aan daba dhigtay, oo markii dambe xataa Xamar dee ninka hala dila la yidhaha, ka carara Xamar. Marka dil baa rag baa bay dili lahaa maalin Xamar ka cararay. Marka waxaa ninkan dadku fashiliyaa baa layidhi. Ana waxaas waan ka helaa. Tan kale, qofka markaan u sheego, waan idhaahdo yaan lagu dhicin, way gelayaan, way gelayaan, waxay leeyihin xaasid baa tahay. Aniga xaasid ma yahay, waan isogahay. Markii ugu dambaysay ay ku wada khasaareen, caawan ka sheekayn doona. I love those stories. Markii ugu dambaysay ku wada khasaareen wuxuu ahaa 2139. Waa xasuusta Soomaan 2139 ha. Markaasaa la yidhi xaasid, xaasid. Waxaan joogay magaaladan deganahay, Cape Town. Waxaan idhi, "Bahalkan ka baxa." Rag baa ii soo sheegay oo caddaana oo Maraykana. "Ka baxaan," idhi, "alaabta ka jooga." Baar ku dhegaysan mayaa la yidhi, xaasid baa tahay, dhallinyarada horumarkooda ka soo jeeda. Okay baan idhi. Bishii waxaa ka soo wareegtay 2 weeks baa ka soo wareegtay. Subaxdii waxaan kusoo toosay iyagoo barooranay. De markaa, I'm sorry ma odhanayo. De markaa swimming pool baan fadhiistay Maraykanka, meeshii Farmaajo deganaa, maxaa la odhan jiray, Buffalo baan tegey. Swimming pool baan lugahaasaan u gashtay, cabitaan baa la ii keenay. De live baan soo galay, waan ku digtay. That's how it is. Waayo, maxaa la odhan jiray, ninku dilay kuma dilin soo maaha. Anyway, waxaan rabaa in aan idin tuso tusaale ahaan focuska ugu weyn wuxuu noqonaya waxaa la yidhahda decentralized. We have to know these things. Decentralized waxay tahay control ma jirto. Hadda bangiyada aan isticmaalno lacagaha noogu jiraan is controlled by environment, laakiin cryptocurrency-ga cid controlsha ma jirto. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Lacagtayda sideen u gelin karaa meel aan la control?" Marka network ahaan kan waa centralized, intaasoo crypto ah siday u socdaan eeg. Kan waa decentralized, cid controlsha haba yaraatee ma jirto. Ha swaps kala duwan ayuu samaynayaa. Marka idinka hor dhici maayo, caawaan insha Allah aanu ka hadlaynaa. Waxaa kaloo idin tusayaa as January 2025, 25,000 oo cryptocurrency ayaa jirta. However, all cryptocurrency active kuwa ah waa ilaa iyo 8,000. 20-ka ugu horeeya unbaa focus saara. Bal eeg markan halkan, February 2011, 1 USD wuxuu ahaa 1 BTC, 1 USD. Ninkii pizzada ku iibsada waa taqaanaa. Actually ninkii xayeysiinayey oo lahaa $15 baan waxaan ku iibsaday 15 bitcoin, dadkay ku qoslayeen, Dubay BTC conference lagu dhigayay baan ku arkay. Ninkii hadda waa millionaire. Waxaan kaloo arkay bishii mar walba waan tagna meelaha ay ka dhacaan, magaalada Amsterdam, the biggest bitcoin conference ka dhacay. Inan baa yimid, 21 jira waa markan anigu oo Nigerianka waa la socotaa. Waxaa la yidhaahdaa waa nin Muslim ah, waxaa la yidhaahdaa Qaliil. Magac Soomaali buu leeyahay, magac Ogaadeen buu leeyahay. Waxaa la Qaliil Ogaadeen baan mood markaan arkay. Ninkii halkan buu la egyahay, dhar wuxuu wataa, wallaahi kaba markaad waxaad odhanaysaa shaah u iibi. Waxaa dhegaysanaya 200 oo caddaan baa dhegaysanaya. Wuxuu haystaa Africa 2015 Bitcoin Vision buu haystaa. Waa wiil yar oo dhuuban, hadduu jaamacad bilaabo, Harvard bilaabo. Meeshii baan dhegaysanay, waan waraysanay, waan la hadlay, sawiraan la soo galnay. We very excited, wiil yaroo Muslim ah oo mataqaan Afrikaan ah heerkaa gaaray. Marka ninka waa millionaire, ilaa iyo dhowr iyo toban milyan buu haystaa, waana 21 jir. Markaasaa nin baa u yimid caddaana, wuxuu yidhi dad bal very polite buu ahaa, very polite oo mataqaana humble ah. Wuxuu yidhi, "I'm sorry you talking to these people, I think we should go." Markaasuu yidhi, "Hawadu siday tahay?" Marka anigu waan fahmi kari waaye. Dee hadda qof hadduu yidhaahdo, "Cabdillahi, waa inaan baxnaa," hawada haddaan idhahdo, waxa isleeyahay gaarigii baa diyaarsan, kuleel maa jira. Ila ninka private jet baa waxay u taallaaba Amsterdam airport. Waa wiilkaa yar. Markaan la soo galay, kuwa waxay leeyihin, mataqaanaa, arkan muxuu ahaa he jareerkan intaasaa leeyihin mogta Soomaalidii. Kuweynan hadda waxay samaynayaan, mataqaanaa, TikTok bay ku jiraan. Xalay waxaa soo baxay, waad aragteen, Professor Jimcaale hadduu ka sheekeynayo, waxaa soo baxay the biggest AI in a whole world, Chinese soo saareen. Waxaa lagu sameeyey $6 million, Maraykankana 1 billion ay isticmaaleen. Isla xalay waxaan arkay saaxiibkay aan aadka u qiimeeyay, aan jeclahay, ee Shiine Culay oo soo promote garaynayo, Hawiye Daaroodba waxay ku tartamayaan bahalkii, maxaa la yidhaahdaa, TikTok. This is 2025. Marka wiilka Nigeriaanka ah ee millionaire-ka waxaa ka dhigay cryptodan ka dhigtay. Marka markaan ku leeyahay January 2025 waa imisa? Halkan buu joogaa, intaanu soo maray. Mid walba oo crypto ah market capitalizationkiisu waa $1 billion, kana waa 222 2.1 trillion. Marka bal u eega waddankeena, GDP-ga waddankeena waa 10, waxaa lagu xisaabaa, waxay yidhaahdeen waa 10.2 bilyan bay yidhaahdeen. We're not even sure. Can you imagine 2.1 trillion? And it's too big to fall. Anyway, waa mahadsantihiin. Caawa noo balana, waxaanu ka hadli doonaa everything.